Horta Xasan Sheekhow, hubkiina waa noo diyaar, diyaaradihii helikobtarka ahaa ee bilaaduuliyahana waa noo diyaar. Hawada Somaliland haddaad cag soo saarto, cag adiga oo maxbuusa.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beri dambe mise beri meelaha ku wajahan Laascaanood. Haddaba reer Somaliland waxay leeyihiin hubkii diyaaradaha noo diyaar, diyaaradaada waa soo rideena, dhulkaa la simeynaa. Ninkan le ma aha, waa kana ninkan kaleeto isagana isagoo leh hubkii diyaaradaha dhan waa haysanaa.
RG 57 kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometer.
Kaasaa la dhacaya joogaa sidii aabihiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaano la socod, subscribe saar muuqaalka la galay, kuma tiira muuqaalka fikin soo dhiibta. Waxaan ka raalgelinayaa maalmaha sidoo hore update muuhi, safar baan ku jiraa, xamraa joogaa, waxyaaba badan uu halkaan sameysanaya. Marka dib aa usoo laaban doonaa insha Allah. Waaya laagta nagu dadaala. Muuqaalka waxaan ku fiirinaynaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa berito oo ah maalin Khamiis wuxuu ku wajahan yahay Laascaanood. Haddaba reer Somaliland waxay soo saareen hanjabaad weligii aa arkin. Waxay leeyihiin waxaa haysanaa lidka diyaaradaha, diyaaradaha isqarxiyo oo diyaaradaha lagu garaaco. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh maalintii oo lugta soo saar Laascaanood ama diyaaradda sida ee hawada soo gasho, diyaaradiisa waa soo rideynaa, cid mataqaana wax naga weydiinaysana ma lahan. Haddaba su-aasha waxay tahay marka reer Somaliland safarkaasi madaxweynaha Soomaaliya ma hor istaagi karaan? Waxyaabaha ay ku haystaan reer Somaliland madaxweynaha Soomaaliya waxay tahay in Laascaanood ay tahay magaaladoodii, inay qalad tahay inuu imaado. Waxay leeyihiin xuduudaheeni waaye, waa tirsanaa, Somaliland ay ka tirsantaa. Ninkaa lagu magacaabo Yaasin Haliye ayaa wuxuu dhahay iska daaya Xasan Sheekh inuu Laascaanood imaade, Hargeysane wuu imaanayaa.
Reer Somaliland waxba hala yaabin Xasan Sheekh inuu Laascaana imaanayo, Hargeysana waa usoo socdaa. Taladii ahayd asbuucii hore aan Xasan Sheekh siiyey ahayd, Xasan Sheekh wadantaada waxay ku jirta adoo Laascaana taga oo yidhaahda waqooyi waa joogaa madaxweynihii Soomaaliya, Ilahay waa sulansiiyey. Reer Somaliland badan waxaan arkayay mudaharaaday qaar ka mid ah waxay leeyihiin ma imaan karto Laascaano, Laascaano waxa weeye iyo Sool iyo Sanaagtoona aagooda ma soo istaagi karto, waa dhul Somaliland, dadku waa kala dudeen, waa isu soo noqonayaan, dadku waa wada dhasheen. Wada dhalashada intaad Soomaali ka cararteen Yuhuudda idiin geysay maxay wada dhalashada 8da bilood aan lahayn? War arday walaalayaal, wada hadal waxay ku dhaanto la waaye iyo walaalo banaanka ay istaagaan wada hadan lahayd guryaha iyo masaajida iyo shacabka iyo maatada aad hoobiyayaasha la dhacayseen aad lahaydeen inoogano iyo uhunsha aad wada dabaaldegaysaan maxay? Waa imaanaya Xasan Sheekh, kelmadna ma oran kartaan, ka warrama. Bal Hargeysa uu imaanaya Xasan Sheekh. Shalay bay ku habbooneed inuu yimaado, ku xumayn baan annagu hadda u taageerana inuu yimaado, sababtoo Xasan Sheekh shalayta hore markii dagaalku socday oo Beri iyo Nugaal iyo Sool iyo Sanaag iyo Karkaar iyo Mudug iyo waxaa halkaa dadku isku wada dareenka ahaayeen oo lahaa mowqif iyo qadiyad Soomaaliyeed iyo calan buluugaan wadnaa iska hayana taray muusula shaxabay. Ilaahay baa solonsiiyey baash. Markay Yuhuud ka xirata buu yaabay, waa ku beri yiri war filimka erar mala awaal buu ahaa, macnana ku keeni waayo Soomaali baan kusii kala fogeeyey nimana kan intaa ma garanaysaa halkaa laab xaarnaayo lahaa Soomaali Soomaali Soomaali, bal caquubayana kugu dhicin kuguba dhacda lagaa maaran laga maaran bayna halkaa ku timi oo taas ku timi. Maxay ku timi in maanta waqooyi bari tala Puntland bay ku timi iyo tala waqooyi bari iyo dad wada dhashay oo Soomaali kala go-eed nacab. Marka waxa weye Madaxweyne Xasan, kusoo dhawow Laascaano, kusoo dhawow Sool, kusoo dhawow waqooyi bari. Markaad halkaa kusoo dhawaato aad aragto bilicda.
Reer Somaliland marka waa hanjabayeen, waxay leeyihiin Xasan Sheekh maalinta diyaaradda adiga ku sido ee Laascaanood saa usoo caga dhigato waa la weynayaa. Haddaba marka Somaliland ma hor istaagi doonaan? Waa arkeynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka sababta uu imaanayo Laascaanood maxay tahay? Waxay tahay waa hal qodob oo ah caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye oo Laascaanood ka dhacay oo ka qaybgeli doonaa. Sidoo kaleeto waxyaabo kalena uu sameyn doonaa oo ah xarig jarid iyo waxyaabo saasa. Reer Somaliland 100% ma ogolo oo way kasoo horjeedaan. Waa arkeynaa iminka la daawada hanjabaada kasoo yeertay Somaliland ayagoo leh hubka noocyadiisa kala duwan haysanaa, diyaaradda waa soo rideynaa iyo wax laba. Markaan si qayb kuma tii muuqaalkan daawade bal wax ka dhaha.
Horta Xasan Sheekhow, hubkiina waa noo diyaar, diyaaradihii helikobtarka ahaa ee bilaaduuliyahana waa noo diyaar. Hawada Somaliland haddaad cag soo saarto, cag adiga oo maxbuusa ayaanu kugu xidhi doonaa jeelka Madheera. Waxaan u sheegayaa Xasan, aan xasuusinayaa, wuu garanayaa madaxweynihii Venezuela sidii habeenka madow loogu soo daatay ee looga dhex qaatay meeshiisa. Adiga oo halkaaga jooga hawadaanu kugu qaban doonaa hawada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay u yeedhaan bay ahayd intay halkii Xasan uga yeedhan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka dhigi lahaa Somaliland. Waad arkaysaa maanta qiimahay taagintahay adduunka, golaha ammaanka, Qaramada Midoobay, meel kaste. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, waa in la midoobo, waa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la wada difaaco. Waa nin walbaba waxaad gacanta ku haysa dhig maanta, qarankaaga difaac, dalkaaga difaac. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland gudayo dabadba meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay, waad arkaysaan Ismaaciil Cumar Geelle isha keliyaatayn kolba u dhaqaaqniyo meeshaynu u dhaqaaqno inuu maxay ahayday doonaya inuu carqaladeeyo, inuu maxay ahayday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ahayday soo halgamayey 34-ka sannadood inuu maanta uu jilib xidho sidii uu burburin lahaa maxay ahayday hankoodii iyo himiladoodii. Horta Ismaaciil waxaan u sheegayaa, Ismaaciilow, dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaad 34, dhowr iyo 20 sannadood ayaad keligii taliye ku ahayd oo aad qasab ku haysatay. Dadkaa waa gob reer Jabuuti. Waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, ninkaa keligii taliska ah ee maxay ahayday hantidiinnii idin caburiyey, hantidiinnii boobay, maxay ahayday ee aan u oggolayn inay horumar gaadhaan reer Jabuuti, inaad maanta uu idinla sii joogo idinkay idinku tahay ayaan darro, ceeb. Waxaan idiin sheegayaa shacabka xariirta ee reer Jabuuti inay iska qabtaan keligii taliyaha cunfiga badani ka buuxo ee maxay ahayday doonaya inuu dadkiisa uu aakhira u diro. Waxaanan leeyahay maanta, maanta ayay fursad idin soo maraysaa reer Jabuuti. Waxaan leeyahay kaca, iska dulkiciya ninkani. Nin cid u naxaya maaha, dantiisunbuu ka shaqeeyaa iyo halkay wax ugu jiraan. Waxaanan leeyahay annagu haddaanu reer Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Jabuuti waa walaalo, wax ceeba iyo cunfi aanu qabnaa midna ma jirto. Waxaanu idin leenahay walaal, waanu idin garab taagannahay haddii aad ninkaas ka kicinaysaan. Waxaanaan idin leenahay waar maanta, maanta, maanta ayaydun iska hor kicin kartaan oo aad awood leedihiin. Midooba. Halgamayaal badan oo dalka dabadiisa ka soo hadlaya oo shacabkooda goobaabinaya ayaan daawadaa had iyo jeeraale. Raggaasi waa halgamayaal baa la odhan karaa. Shacabkuna raggaa ha ku daydaan ninkaa odayga ah ee dhowr iyo labaatanka sannadood dalkoodii iyo dadkoodii cagaha hoostooda mariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhowaan iman doona magaalada Laascaanood. Bal arrintaas Somaliland iyo wax uga qorshaysan?
Dee horta Xasan Sheekh maxaa yidhi, maxay ahayday qofku haddii uu maxay ahayday cilmi iyo caqli midna aanu ku darahayn, maxay ahayday tallaabadu qaadayo gudun buu ku dhacaa. Booraan hadima haqodin ku dhici doontaana mooye baa la yidhi. Marka waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh, dee Fiqi baaba ninkaa u ah maxay ahayday la taliye, ninkaas wasiiradiisa baa raggu ugu jeceliyey. Marka waxaan u sheegayaa horta Xasan Sheekhow, hubkiina waa noo diyaar, diyaaradii helicopterka ahaa ee bilaaduuliyahana waa noo diyaar. Hawada Somaliland haddaad cag soo saarto, cag adiga oo maxbuusa ayaanu kugu xidhi doonaa jeelka Madheera oo aan Ilaahay mooye biniaadan kaa sii daynayn. Ilaa Chinaad sheegtay oo waxaad sheegtay maxay ahayday Turkiga oo waxaad sheegtay Masare aad xulafo la tahay, kuwaas awood ay kugu sii daayaan aad waayi. Waxaanu kuu sheegaynaa Xasan Sheekhow, imikaad dhowdhowdahay oo aad caafimaad qabtaa oo aad maxay ahayday madaxweyne isku sheeg tahay. Haddaad madaxweyne tahay oo aad maxay ahayday cidi kaa dambayso, dalkaaga iyo dadkaaga maxaad u xorayn weyday ee aad uga xorayn weyday? Ar waxaanu kuu sheegaynaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland adeer wuu tashaday, hortaabuu tashaday, adigoo waxba ahayn buu tashaday. Maanta waxa dalkan hogaaminaya diblomaasi Ilaahay ka taxadiray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan u sheegayaa Xasan, aan xasuusinayaa, wuu garanayaa madaxweynihii Venezuela sidii habeenka madow loogu soo daatay ee looga dhex qaatay meeshiisa. Adiga oo Halkaaga jooga hawadaanu kugu qaban doonaa, hawadaanu kugu soo qaban doonaa, masaanu saa ku dhex dhigi doonaa Madheera. Waxaanaan ku leenahay ka waantow, ka waantow, ka waantow burburinta Somaliland ee aad kolba dad u soo dirayso. Waxaanan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka bilayska iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, dagaal qaawan baa Somaliland lagu soo qaaday. Dagaal qaawan waxaa laynagaga soo qaaday qaybta Etoobiya iyo maxaa ahayde xaggaa maxay ahayday Jabuuti, maxay ahayday xadkaan la wadaagno Soomaaliya, oo maanta waxa ku sugan Diri Dhaba, maxay ahayday Suldaan Wabar oo uu u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu doonayana in uu Jabuuti kula shiro oo uu maxay ahayday siiyo maxay ahayday jabhad badan.
Dhulbahante iyaga maxaad fariin diraysaa, maadaama marka Somaliland wax u dhaqdhaqaaqaan ama ay arkaan Somaliland oo wax u dhaqdhaqaaqaya, mar u yeedhaya Xamse Cabdi Barre, kolba cid u yeedhaya, maantana u yeedhanaya Xasan Shiikho hore ugu iman waayey? Dhulbahante maxaad fariin u diraysaa?
Horta reer Laascaanood waxaan leeyahay, horta aamina, reer Somaliland baa tiinay, aamina. Cadceed miyay ka soo baxaysaa galbeed? Ilaahay oo ugu talagala mooye. Sidaasoo kale weeye. Waxaannu idiin sheegaynaa, reer Somaliland baa tiin, waxba kolba ha u yeedhina nin aan waxba idiin tarahayn, nin aan awood idin siinahayn. Hore way idinu ogeydeen Somaliland wixii idinkala gaadhay. Annagu maanta idinma lihin, walaalayaal, dagaal baan idinku soo celinaa. Waxaan leenahay gogasha nabadda kaalaya, gogasha nabadda soo fadhiista walaalayaal. Qarankan waxbaad ku leediin, dhista. Maanta dalka waxaa hogaaminaya nin diblomaasiya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haddaan kaa dhex
Waxa dee muhiimadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay u yeedhaan bay ahayd intay halkii Xasan uga yeedhan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka dhigi lahaa Somaliland. Waad arkaysaa maanta qiimahay taagintahay adduunka, golaha ammaanka, Qaramada Midoobay, meel kaste, Jaamacadda Qurumaha Africa. Walaalayaal, waad arkaysaan. Soo noqda baan idin leenahay, waanu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Yaan xasaro layna kala dhex dhigin. Reer Somaliland baa tiin, afar danaystayaal yaanay isku kindirin dowladdiinna, yaanay isku kindirin baan idin leenahay. Maantana waanu idin soo dhowaynaa walaalayaal, soo dhowaada reer Laascaanood. Cunfi iyo ceeb midna idinma qabno, soo dhowaadaan idin leenahay. Aan sacbada ugu jirin, wuu iska hadlaayo, wuu iska hadlaa. Marka waxaan u sheegaynaa nin iska hadlay dheh, nin iska hadlay baanu leenahay, nin iska hadlay baanu Xasan Sheekh leenahay. Wax uu gacanta ugu jira awooduu leeyahay, wuxuu war xuduudahayga annagaa suganay ee adigu noomaad sugin. Dalkan aad arkayso rag baa samaystay, qarankan rag baa u dhididay, rag baa u dhaawacmay. Waxaanu kuu sheegaynaa adeer, xaqiiq baanu kaala hadlaynaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax alla cid soo weerari karta, cid cirka iyo dhulka ka soo weerari kartaa ma jirto. Difaaceedii waanu haysanaa, hubkeedii waanu haysanaa, waanu isdifaacaynaa. Weliba dadka aad noogu bo'aysaad leedahay wax ka qabta, adigu soo raac ba inaad wax naga qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, waa in la midoobo, waa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la wada difaaco. Waa nin walbaba waxaad gacanta ku haysa dhig maanta, qarankaaga difaac, dalkaaga difaac. Waxaanaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee keenay 35, 34-ka sano ictiraafka aynu raadinanay ku keenay sanad. Waar ninkaana inaynu taallo u dhisno oo aynu taallo weyn u dhisno ayaan soo jeedin lahaa.
RG 57 kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aada u dhib yar yihiin. Maxaa la gudbo reer Somaliland? Laba arrimood baa meesha u yaalla: inay ixtiraamno oo aynu idhaahno yani waa qof Soomaaliya ee ha iska yimaado, maadaama meel Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed u arkay inuu imanayo. Taasi waa qodob oo yani waxay adkeynaysaa nabad jacaylka reer Somaliland. Qodobna waxa weeyi xuduudaada inaanad u ogolaan cid cadaawad la imanaysa nooca doontaba aad. Marka RG 57 kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aada u dhib yar yihiin. Marka taasi waa go'aan kolley dee madaxweyne dalka loo idmaday u taalla. Waa ku boorinaynaa labada arrimood tii sax u arko inuu nabadgelyada adkeeyo layska soo galo waa qodob.
Waa qodob oo dee markaa say doontaba ha ahaatee Somaliland nabadgelyada ku adkaysata waa qodob oo uu yimaado iska tago, waayo cidna waxba ma yeeli karo. Masalada labaadna waxa weeye in awaamiirta Somaliland in lagu soo geli karo xuduudda Somaliland ee aan la iman karin, oo iyaduna difaacii qarannimo ah. Marka labada qodobba waxa u yaalaan madaxweynaha, waa ku boorinaynaa tii uu qaataba go'aan, labada go'aan kii uu qaataba waa ku boorinayna.
Way xildhibaan, hadduuba yimaado Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaa la gudboon Somaliland ay kaga hortegi kartaa imaashiyaha Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha arrintaasi ku xidhan tahay. Laba qodob bay noo yaalla, maadaamaynu sheegnay 104-kii, aynu sheegnay 57-kii aynu
Fourkaasi waa maxay, dad bulshada aad faahfaahiso?
Bulshada maxaynu uga faahfaahinayna? Waa wax la isku riday taqaano, markaa qofkii yaqaana anagu garanaya.
Sheekh Maxamuud hub lagu ridaa miya?
Meede kumaan odhan anugu iyo taasi aniga ma go'aanka anigu mali. Madaxweynaha dalka loo idmaday, madaxweynaha ale baan ku hadduu nabadda adkaynayo sahlan wasahlan, oo uu xagga nabadda ka raaco, oo dee wadaad yaroo Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed imanaya dee uu ka dhigo, uu ka soo qaado sida uu aaminsan yihi. Hadduu Somaliland difaacana, labada go'aan madaxweynaha ale, markaa kii uu qaataba waa ku taageersanay, labadaba waa ku taageersanay kuu madaxweynuhu qaato, and that's it. Waayo qaranku laba cidood kama wada taliyaan. Aniga haddaad i weydiinayso, waa laga yaabaa waxaan samayn lahaa inuu ii caddaan lahay, inuu ii cadiyey 104-kaan isticmaali lahaa anigu, and that's it. Laakiin madaxweynuhu labada arrimood maya, kumaan odhan labada maan ku ridi lahay. 24-ka Google intaad gasho baadh adigu, 104-ka baadh adigu, adaa heli doonee dambe, adigaa heli doona. 104 millimeter baa ma culayskiisa iyo fudaydkiisa labadaba dee waa leeyahay. Adigu baar taasoo markaad barato ayaa wixii aan ka jawaabay aad arki doontaa. Arrintaana waan kuu sheegay, waxaan ku ihi madaxweynaha dalka loo idmaday qaranka. Marka labada arrimood tii uu go'aamiyeba waa ku taageersanay baan ku. Haddii la arko qof reer Somaliland soo booqanayo imaanaya, it's one thing. Hadduu arko cid cadow imanaysa oo uu markaa ay noqoto difaaca qaranku inuu waajibayna, iyadna waa qodobka.
Waa markii labaad Xasan Sheekh Maxamuud intuu Dhulbahante heegan geliyey uu jira weeye. Doorkii hore weydinka ogaayin badan buu maqnaa. Doorkana intuu yidhi Khamiisaan imanaya buu yidhi, haddana Sabtidaan imanaya. Adeer, waxaana maraata inta ka daysay reerka mawtimaad banqiyaa baa la rusheeyey, waa la shaqeeyey, cirya dhulba waa la xidhay. Riwaayadda laga daa Dhulbahantaanu naqaana, haddaanu xanaaqno anytime baan xinta Xamar kugu nimaadna soo qaadi karnaaba. Adeer, jooji riwaayadda dee Xasan, wax riwaayadda.
Haddaad ka joogi weydo, wixii ka dhaca adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Waana iga digniin arrintaasi. Ka joog baan ku leeyahay. Ku ekow dalka aad in qasto, dalka aad layse xabaalaha soo fadho ku ekow, dalka aad iibiso ku ekow, dalka aad raashinkooda dadka maytida masaakiinta ah boobtaan ku ekow. Aad ka joogi weydo, waxaanad jeclaysan baa kaaga dhici doona. Joog, ka joog baan ku leeyahay. Mid waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi, wuxuu idhi Somaliland baan tegayaayo, socdaal ku tegaya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ma jeclin inaannu maanta dhiig faraa gelinno oo ummaddaa Soomaaliyeed ama Somaliland dhexdeeda fidmada aad ka waddo ka joog. Haddaad ka joogi weydo, waxaanad jeclaysan baa kaaga dhici doona. Joog, ka joog baan ku leeyahay. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Xasan Sheekh yuu jar idinka tuurin, yuu cadaawad kale oo hore cadaawad kale yuu idin gelin, yuu xumaata idiin horseegin aan meel laga qabto lahayn. Shacabkaa colaad iyo xumaan naga dhexaysaa ma jirto. Walaalaanu nahay, ahaanna doonnaa. Wax wada qabsi iyo ehelnimo iyo xigtanimo ayaa naga dhexaysa Hawiye. Xasan Sheikh iyo siyaasaddiisu yay idinka ridin, jar idinka ridin. Ka joog baan ku leeyahay. Haddaad ka joogi weydo, wixii ka dhaca adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Waana iga digniin arrintaasi. Ka joog baan ku leeyahay. Ku ekow dalka aad in qasto, dalka aad layse xabaalaha soo fadho ku ekow, dalka aad iibiso ku ekow, dalka aad raashinkooda dadka maytida masaakiinta ah boobtaan ku ekow. Taa Xasan Sheikh baan leeyahay. Ninka Fiqi la yidhaahdo, run ahaantii reerkuu ka soo jeedo waa reer aanu abaal ku leenahay haddaanu nahay Somaliland. Waa reerkaanu Talyaaniga uga hiilinay.
Rag badanoo Ilaahay ha u naxariistay jirana Caydiid ka mid yahayna raggii abaalkaa ogaabay ahaayeen. Waxaanu leenahay adiga waxba kugu tiigaali mayno. Sacuudigow caynkaa yeel, caynkaa yeel. Annagu meel maanta awood baanuu leenahay inaannu ninkaanu doonno gacan saarro, laakiin ma jeclin inaannu cidna gacanta saarro. Dadku waa dadkayagii, dhiig inaannu daadinina ma jeclin. Haddaase jeclaysataan waad heli doontaan abaalkeeda, waxba ha naga siinina. Adigana taasaan ku leeyahoo hataa taca iska daa, nin ragaa Alla kaa dhigay.
Kaasaan la dhacaya joogaa sidii aabihiiba, kadhowgaasaan ka saaraya aabaha lawes.
Xasan Sheekh baa la yidhi wuxuu imanayaa Laascaanood, si aad u aragtaa imaanshihiisa?
Imaashadiisa hadduu yimaado kaasaan la dhacaya joogaa sidii aabihiiba, kadhowgaasaan ka saaraya aabaha lawes.